Waliba geeki afaraad ciidamada nabad sugidda Koonfur Galbeed Soomaaliya afduubana Wardhaan Xasanow Aliyow Daa'uud Xasan Sheelara oo ee wakiil wareedka Warteelka Arlaadi ee beledka Baydhaba. Afduubadowshay weliba Warteelka Arlaadi in xaqiijiyey wardhaamiyaal, mas-uuliyiin iyo xubno ku tirsan reershay. Sida ilo wareedyo Warteelka Arlaadi in sheegeen, wardhaankan iyo weliba sagaara uusan ka afduubanyaa sarkaal lakamaga dhao Xasan Ubay oo ee taliya ku-xigeenka hay-adda nabad sugidda ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, waana ee kusimaaga taliyaaga hay-addaasay. Beegsiga wardhaamiyaalka iyo dadka walgorodka iyo maalmoginka dambeeyay weliba iyo hakabadadahayna biladka Baydhabo oo xarun ku-meeldeeringa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyoona maamulkaasi wajahaya duufaano siyaasadeed iyo khilaaf doorasho oo la xiriira doorashada ulhayka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo ku dhimanta 3 bilood iyo maalmogo kooban. Ururada warteelada iyo ku mid ayin SJS iyo FUSAJ iyo sacadag in ambaaray afduubka Wardhaan Xasanow Aliyow Daa'uud. Afduubka wardhaankan iyo weliba uu saakeeday xillo maalmo ka hor uusaha ku waramay shirjarayd iyo qobadan xubno ka tirsan golo wakiilada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo xilligaasay ku warbiyay dhac iyo jirdil iyo injeysideen ciidamada gaarka ee ulhayka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, dhacdadaas oo ku dhiidi afaafka hore ee madaxtooyada Koonfur Galbeed. Samse Madalyow, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.